Kuwaa maamulkayga iyo dowladdeeda ma u nici karaa? No, uma nici karo. Dowladdeedu inay hadday khaldan tahay inaanu idhaahno waa khaldantihiin, xaq ma u leenahay? Yes. Hadday wanaagsan tahay, xaq ma u leedahay inaanu taageero? Yes. Adigu saasaad ii aragtaa, soo maaha? Anna waxaan ku arkaa cayayaanka bulshada.
Laakiin way tahay, kuma arki.
Anna cayayaanka bulshadaan ku arkaa.
Way tahay. Inta golaha saaran iyo inta golaha joogtana markhaati bay kaa yihiin.
Dhegeyso, anna cayayaanka bulshadaan ku arkaa, dadka kala qaybinaya, dowladda suurad xumaynaya, dowladda reera ka dhigaya, reera taargadgaraynaya, dadka shisheeye u shaqaynaya, dadka dhenged ku kala dhufanaya, masiibo dowladdiiyo dadka loo soo diray inaad tahay baa anna ku arkaya.
Inaad
Ka war, anna ka war, saasaan ku arkaa.
Si baa tahay, laakiin adiga dadkoo dhan baa saa ku arka.
Mesanis adiguna shaksi baa tahay, maxaa aniga iga tari kartaa marka?
Adiga dadkoo dhan baa saa ku arka, laakiin aniga shakhsi ahaanteed qof saa i arka adiga un baa jira, laakiin inta golaha joogta dadka dhan bay buul ha laynoo tuuro, buul noo tuura.
Dadkoo dhan baa ku arka cayayaanka bulshada, dadka dowladda suurad xumaynaya ku arka, ummadoo dhan baa ku aragta.
Buul baa laynoo tuuraya, buul noo tuura.
Inoo tuuraya.
Wallahi buul noo tuura.
Buulkaan xukunaa.
Tuur.
Dhegeyso.
Tuur buul.
Buurgal.
Kudhaare, buul tuur. May keena caawa halkaas ku kala baxaynaa, dhegeyso.
Buurgal.
Keena loo arko halkaas laga saxaa, buul tuura.
Inaadeer buurgal, buurgal guureeyo. Day guureeyo, haddaadan doonayn inaadan Maya, haddaadan doonayn in lagu aflagaadeeyo, marka hore hadalka asluubayso.
Banaa ku tuuraya.
May, anigu shakhsiyan qof anigu kuma caayin, anigu kuma caayin, inaan anigu ma caaytamo.
Marka hore korka gooso.
Aniga hooyo akhlaaq Dee aragtidaad ku hadlayso ku hadlay, ma been baa taasu?
Seedii odhan karta seedii odhan kartaa nin horgala baad la mid tahay. Oo haddaan idhahdo waxbaa khaldan, haddaan idhahdo waxbaa khaldan, malaa'ig baynu nahay miyaa?
Inaad waxbaa khaldan no, no, no.
Dowladdeena waxba kama khaldamaan, malaa'ig baynu nahay.
Qaabkaad u hadlaysid buu hadlay.
Maya, ma malaa'ig baynu nahay oo waxba inagama khaldamaan miyaadoo ee tusad weynu saxannahay?
Malaa'ig May, ina eeg, gala dagaalka.
Dee waa waali sidaasu.
May, anigu dhegeyso
Haddaad tidhahdo ee tusad waan saxnahay.
Inaan ma saxnin, adduunkana wax ay tusan saxan ma jiraan.
Dee wax dhammaystiran ma jirto, aduu ma dhammaystiran tahay? Adigaa wax kaa dhiman yihiin, adaa weak point leh, anaa weak point leh.
Qof aan ka dhimay ma jiro. Qof aan lahayn ma jiro.
Dhegeyso horta, inaade muudhiga gal, inaad muudhiga gal. Adaa weak point leh, anaa weak point leh. Ilaahay ina abuuray baan dhammaystir, wayna dhammaystiray, laakiin qofaan dhaliil lahayn ma jiro. Adna dowlad baad waxaad leedahay waynaynu indhaha isku khasbanaa oon idhahnaa sax iyo khaladba waa saxan tahay. No, anuu ma yihi sax iyo khaladba waad saxan tahay, anuu kuwaa ma yihi. Wixii saxan taageeraya, wixii khaladana waa khalad baan odhanaya. Haddaad jeceshahay, haddaad neceb tahay, haddaad wadnuhu ku dhacayaba, aday kuu taalla. Wixii saxan dowladdeedu waxa iyo waxa waa ku saxan tahay, wixii khaldan war dowladdeenu waxa iyo waxa waa ku khaldan tahay, oo weliba aan la lafajabinin, oo sidaad reeraha ugu daadigtaan ugu daadegin oo sida madaxweyne day saad reeraha iyo day dadkiina noocaasi cayayaanka bulshada ee dadka isku diraya weliba dhaqan iyo siyaasi iyo day
Okay, su'aal baan kaa weydiiyaa, Su'aal baan kaa weydiiyaa. May, dhegeyso, dhegeyso, wiilka Hargeysa joogo maxaa isku aragtida inaga dhigay ninkii xalay halkaa ka hadlayay? Maxaa isku aragtida inaga dhigay, isku pointiga inaga dhigay, isku meel aad ugu socotay? Maxay
Horta hadalka waa lagu dhegaysanaya, waan kaa aamusnaya, muur galnaada. Okay, aniga ninkaas isku aragti ma nihin. Anigu dowladaan taageersanahay, dowlad bayna ii tahay, dowladaydiina wey.
Dowladdu magaceed, dowladda taageersan magaceeda noo sheeg.
SSC Khaatumaa la yidhaha.
Ma jirto dowladda SSC Khaatumo la yaadee.
Anaa aaminsan bay salaf.
Dee ma jirto.
Dee anaa aaminsan inay jirto.
Dee marka waxaa isku aragtitiin ninkii xalay
Aduu markaa ma qalbigayga jeexiyo waad iga saari?
Ya qalbigaa
Qalbigayga intaad jeexdo miyaad ka saari kartaa?
Dowlad baa aaminsanay ma dhihi kartid. Dowladdii horaan aaminsanay waa dhihi kartaa, dowladdii jiri jirtay baan aaminsanay waad dhihi kartaa.
May tan tan Laftigeeda day guureeyo, sida loo dooday inaadeer casarayga barta doodu haddii ha soo boodine muurgal kugu dhacday muurgal.
Qof waalanoo meel ku xidhan silsilad ku xidhan tahay kama baranayne.
Muurgal.
Annagaas anagu dulqubaysane.
Inaadeer muurgal, muurgal inaadeer.
Hadda SSC Khaatumo walaal dee meel ay ka shaqaysaa ma jirto, meel ay jir haysataa ma jirto.
Inaadeer Inaadeer muurgal. Inaadeer muurgal.
Waxaa jirin dee kaama dhegaysanayno, ma been baanu kaa dhegaysanaa?
Dee sidan looma yooyootamee, muurgal.
Dee waxaa lagula ma been baanu kaa dhegaysanaa?
Ma dee kala heshaan hadalka laakiin.
Dee maya kundhaane, ma been baynu dhegaysanaa?
Dee Dee maya, nidaamka hagaaji.
Maya, isku haatee qof walba rayigiisa, ama been haate ama run haatee.
Dee ra'yi Dee waxaas ra'yi maaha deenaya.
Rayigiisu hadlaya, ininkuna haddaa been u aragtaan dee ka jeexjeexa, laakiin isku daaya hadalka.
Ma wax dhowr sano, dhowr bilood ka hor la jexjeexay buu aamine, ma been baanu ka dhegaysanaa? Anagu been ma dhegaysanayna dee. Haddaan cid been ka dhegaysanay, Somaliland baan hoos tegaynaa oon dhegaysanayna waxay noo sheegaan.
Muurgal. Dood.
Dee ma dood eeg, dood maaha, waxaa wax khasabaad wadaa, wax aan jirin.
Qofka kaad qabatid, qofka baad gelisa.
No, no. No, dhegayso, dhegayso. Haddaad doonayso in lagula doodo waa inaad SSC Khaatumo aniga muur galaa.
Wareega muurgal. War muurgal, muurka isbar. Inaadeer
Dee qofna laguma qasbo, qof walba waxbuu aaminsan yahay, soo maha?
Inaadeer haya, muurka isbar guureeyo, muurka waa la isbaraa, isbar muurka inaadeer gacday. Aan kuusoo kufiyo guureeyo.
Aniga Dowladdan in cid igu qanciso diyaaruma yihi.
Soo ku jawaab.
Dowladdanina waa dowladdaydii.
Magaceed?
In adeero muurgal dee alla yaqaan.
Dee dowladdaada magaceed, magaceeda noo sheeg dowladda.
Waa Waqooyi Bariya, muurgal.
Ha, okay, ku socon.
Ayo, muurgal waay. Caawana waxaanu ku weydiinay Waqooyi Bari maxay nagu soo kordhisay, waad ka jawaabi kari weyde. Annagoo ku weydiinana baa kaaga jawaabnoo ku yidhi war cid dhammaystirima ma jirtay, ku dhiiro, ku dhiiro, cid dhammaystirani ma jirto, dowladdii Soomaaliya aan dhammaystirnayn ee ku dhiiro oo sheego oo waxaad tidhahdaa yes, I am Waqooyi Bari. Xitaa ma odhan kartaa, waad baqasaan, ma sheegi kartid, ma qancin kartaan dadka. Ka daaya dowladda suurad xumaynta, dowladda suurad xumaynta ka daaya. Qabiiladan aad afka ku haysaan iska daaya, dooda barta dowladnimo.
Gala dagaalka weligaa mana qabiil dowladda ku War dhegeyso, dee aniga aniga dembi haysaa adunkaa dhiqin.
Waar muur naga gal, muur naga gal. Waar muur naga gal. Waar cayayaanka bulshada muur gala.
Aniga qabiil kama hadlin. Qabiil kama hadlin aniga meesha qabiil kama hadlin.
Cayayaanow muur gala. Waar cayayaanow muur gala.
Waqooyi Bari ha noolaata siida.
War ha noolaatee muur gala. Hadday noolaato annaga noo noolaanaysaa. Hadday noolaato ciday u noolaanayso number one baa ka haynaade, number one. Waxbarasho, caafimaad, biyo, ganacsi, horumar, nabadgelyo. Who am I? I'm honor in adeer gacaliya. Weliba waxaan waa ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahu noo barakee, Ilaahu noo baarig, Ilaahu noo deji, Ilaahu noo taabageli, Ilaahu noo dhammaystir baan weliba leenahay. Intaadu ma odhan kartide, abriiq baad ku addimasaane. Dowladda suurad xumada ka daaya, qabiiladaad isku diraysaana ka daaya, ibriiqaad ku addimaysaana ka daaya, shisheeyahaad u shaqaynaysaana iska daaya. Isku kalsoonaada, wixiina ku adkaada, haysta wixiina, mutilihiina daldaloola dhista. Qofka idinka soo horjeeda, idinka aragtida duwan, isnad inuu Isaaqu shaqeeyo, isnad inuu Majeerteenu shaqeeyo, tanuu kula leeyayo kaaga lex jeclo badan yahay. Uu doonayaa meeshii joogta maanta meel kasii wacan inay joogto, maanta meeshii joogta meel kasii wacan inay joogtuu doonaya. Laakiin marka adiga oo kale oo haddii Ilaahay kuu roya meel aan wax u dhaqaajin kareen oo labada indhood ka ilmaynaya aad tidhaahdo waa Somaliland, waa Puntland, shisheeyaha waxoodiibuu ku hadlaya, taasaa boolshida, taasaa nacasnimo ah. Shalay maanta maaha. Maanta haddii daaqadana lagu furay, annagaa maanta daaqadihii furana, annagaa labadii maamulban haddii Ilaahay kuure siyaasadoodii nusqaaminay, annagaa baawar maanta meesha kaa, annagaa hogaaminayna siyaasadda, annaga iyo haddii Ilaahay kuure na hoos joogaan, annaga haddii Ilaahay kuu rooya fashilinay kii gooni goosadkaana waa fashilinay, kii kaan siyaasadiisa waan fashilinay. Maxaad ka biqi? Annagu inaanu dhaliisheeda sheegnaa ma noo wax wacan baa mise waa noo wax xun? Inaanu dhaliisheeda seexano, meeshaanu sheegno maanta meeshaanu joogno meel ka wacan joogno baanu rabnaa, inaana khiyaali ku noolaan sida dadka qaarkood oo 30 sano aanan dumin, aanu idhaahno istoosiya xukuumadda, toosi dalka, jehee dadka, cashuurta qaad, ciidamada mushahar sii, haddii Ilaahay kuu rooyay dadka abaaraha biyo dhaam isu samee, haddii Ilaahay ku roobka markuu doo dhaaman samee, dadka midnimadiisi iyo wadajirkiisii soo celi. Naasahanaad Xasan Sheekh Maxamuud uga ilmaysiinayso iska daa. Dad baa ku doortay, Xasan kuma dooran. Innagaad madaxweyne noo tahay, madaxweyne Firdhiye, ha lagugu dhaarto dalkan iyo deegaanka inaad Waqooyi Bari madaxweyne ka tahay. Halkan ku soo noqo, si wacan u hag. Maya, Xasan Sheekh Maxamuud baan hoos fadhiisanaya, isu dhiibaya, dhabarkuu kuu soo jeeday, maxaad ka bari? Anigayow si fiican u socdanayo. Dowladdana dadka ha nacsiinina, qabiiladana iska dayaad ka sheekaynaysaan. Dowladdana waa la dhaliilayaa wixii ay dhaliil ku leedahay, waana loo sheegayaa dhegahana Wayna na maqlayaan.
Dowladda magaceed gala dowladda.
Dowladda hagaajiya, xukuumaday ishagaaji. Orda cashuurta Buuhoodle iyo Kalabaydh iyo Saaxdheer iyo Qorile iyo Xudun iyo Taleex iyo Fiqifili, orda ka qaata cashuurta. Maxaad u baryaysaan Xasan Sheekh Maxamuud? Orda qurba joogtiina la hadlo, 2 million, 3 million soo shubaa dhaha, dowladdaanu ku dhisanaa. Maxaa u baryaysaa Xasan Sheekh Maxamuud 200,000 kabaha uga leefleefaysaa? Dad iyo dal baad haystaa, dhaqaale ka samaysta, keen dhaqaalaha, fikirkeedii keen, dalki dhaqaalihii u yaallaa dalkeen. Maceeba ma intaasaa diidantihiin? Haddaa intaa diidaan waa gardarantihiin 100%. You have to accept it, inaa intaa accept garaysaan. Dadkiina dowladda u falaq falaqalay waa idin salaamaya.
Maasha Allah. Horta Garaad, welcome back. Inaad waqooyi bari kusoo laabato waa kuu hambalyeynayaa. Awalba hore meel fog maad jirin. Hambalyaan kule horta mar labaad inaad nagu soo laabatay. Kolleyba meesha adaa difaac ka xidhan doontaa.
Si Khaatumaan.
Maybe already caawa nagu soo laabatay. Midda kale Garaad, anigu eeg, anigu dhaliisha ma diidani. Qofku wax meelaha daloolo, anigu fadhiyahan markuu maca labada sano joogay dadka ugu dhaliisha badnaa, meelihii ka khaldanaa u sheegi jiray, dhaliili jiray baan ahaa. Laakiin jiritaankii SSC Khaatumo waan ogolaa. Adiga maanta meesha kaliya isku dhaafsannahay waa bahashan aan ka soo gudubnay, aad dhex aad dib ugu laabatay adoo weliba shalay taalka nala taagnaa oo nala taagnaa. Middaa kaliya anigu isku dhaafsanay, laakiin wax kale oo maanta adiga aan iga kaa raacaa ma jiraan. Aniga middaa keliya unba wey midka iga kaa raacdaa. Laakiin dowladda waa dhaliili kartaa qaab dee dowladda waa u dhaliili kartaa inay dhaqaalaha waxay ka gaabiso, meelihii daloola, ciidamada dayacma, maxaan ku rahday, dibdejinta ummadan, dibdhiska, maxaan ku rahday, kaabaha dhaqaalaha, waxaas qofku waa dhaliili kartaa. Wixii dhaliisha xaq bay kugu leeyihin. Laakiin anigu midda keliya isku dhaafnay waa meeshaas. Midda kale aniga waxaad igu soo reedaa qabiil. Anigana qabiil kama hadlo, reera dowladdan kama xigsado, weligay qof qabiil ahaan dowladdan kama xigsan. Waxaan anigu aaminsanahay wiilka Madhibaan iyo wiilka Warsangeli iyo wiilka Fogoshine iyo ka Dhulbahanta inay u siman yihiin, iyo kii maxaan ku rahay mid kasta wax ku darsadayba, Dir iyo Daaroodba, wixii dowladda wax kule inaanu simannahay baan arkaa. Qofna kama xigsado, laakiin qofkii adigu midda keliya isku dhaafsana waa ya ah.
Wareeyow, haddii berrito soo caawa saa ugamaynu hadlin, berrito wasiiradii oo Taleex iyo Xudun iyo Fiqifuliye iyo Saaxdheer iyo Qoriley iyo Buuhoodle iyo Ballicad iyo Dharkayn iyo Yogoori maraya oo cashuurtii sistamkeedii dejinaya oo booliskii dejinaya oo maamulkii daadejinaya haddaad aragto, ma anaa dowladda wax taraya mise adaa wax taraya? Ma anaa dowladda wax yeelaya mise adaa wax yeelaya? Haddaad beri aragto dowladdii oo dadkii biyadhaamis u samaynaysa, dowladdii oo maamulkii daadejinaysa, dadkii oo isku tashanaya, roobkoo loo diyaargaroobaya oo dhaama la samaynayo, cagaf cagafyo haddii Ilahay kura inta la kaxeelso, war maanaa wax taraya markaa dowladda mise adaa wax yeelaya? Adna waxaa leedahay aan aamusno, labada indhood ka ilmayno, nidhaahno wasiirada wasiirada ha noo shaqeeyeen, way noo shaqeeyaan, maxay la farfadhiyaan?
Gala
Wasiiradu waa inay noo shaqeeyaan oo maalin walba wixii ay qaban karaan ay qabtaan. Irbad hadday dun gelin karaan waa inay geliyaan. No, anagu ma doono nin halka iska fadhiyo wasiir baan ha yidhaahdo, mushaar qaato oo haddii Ilaahay kuu rooyahay aan guri cad jiifa. Uma baahni. Waa inuu shaqeeyaa. Baarlamaanku nin walba tuuladiisu waa inuu tagaa, waa inuu cashuurta ka soo qaada, waa inuu maamulka dejiyaa. Muxuu ka dhex qabanayaa Lascaanood? Kii Saxdheer ka yimi, kii Buuhoodle ka yimi, kii Ballacad ka yimi, kii Yogoori ka yimi, waa inay shaqeeyaan dadkan. Maxay qabanayaan? Maxaa la qabanayaa? Maxay wasiirada u yihiin? Maxay baarlamaanka u yihiin? See dadka u shaqeeyaan maaha. Dalka waa inay maamulka gaarsiiyaan, cashuurtana ka qaadaan, dadkana ka warhayaan, la noolaadaan dadka. Kii kala baydh ka yimi kala baydh ku noolaado, kii Saxdheer ka Saxdheer, kii Ballacad Ballacad, kii Yogoori Yogoori, kii Fiqi Fuliye Fiqi Fuliye. Waa in dadku dad ku nool, waa in dadka loo shaqeeya. Wasiir ismoodaya inuu isagu annagu aanu u shaqeyno, war annagay noo shaqeeyaan nimankan, waa inay shaqeeyaan. Oo le weliba bishii $3,000 baan qaadanaya. How? Miyow indhaha fura, dowladdiina la xisaabtama. Laakiin waa iska taageeranaa indhabeelnimo. Maxaad ku taageeri? Sayna kuu shaqaysa ma ahayn? Haa, dee kaga shaqaysii, u tilmaan shaqadooda. Beri subax waa ina nin walba meel u baxa oo nin walba shaqa soo qabtaa. Waxaan ogahay deegaamadu inay ciidamada iyagu intay u soo ururiyaan xoolaha u geeyaan, gabdhuhu u geeyaan, wiilashu u geeyaan, kabaha u geeyaan, teendhooyinka u geeyaan, xoolaha u geeyaan. Habarta reer baadiyaha usoo dhiibto laba neef oo adhi hadday shan orgiyo u kacday. Miyaan saxayn shaqadii dowladda? Miyaan hayn markaa shaqada hooyadu hayso shaqadii dowladda maaha? Waa shaqadii dowladda. Nawaalana marka nimayo.
War ninka hadlaya ma dagaalka galaba?
Maya, soo dhawow Baasaro.
War inaadan goormaad waaqiciga kusoo dhawaatiyey inaad wax isu miisaanto? Berigii hore adoo shidaysan baa u kaa dambaysay.
Inaad barsug hadda soo gashay muu noo yara soona dhow.
War may cabaar baan dhegaysanaya ninka
War sidanaaba laygu haystaa oo layleeyahay waa mucaarad.
Indhabeel, indhabeel. Dowladdii inta madaxdeedii la ignore gareeyey, diyaaradda iska raacday, iyadii isdhibaadisay, joog muqmadaa sii qaaday. In lala xisaabtamo dadka garanaya waa dad weli macquula, laakiinse qofka indhabeel weli kusoo taageeraya isagay jirtaa.
Horta niyo Dabeel inaan reer taageerada dowladdu waa meesheeda. Taageerada qof kasta deegaanka saaran dowladda in la support gareeyo, isgarab taago, waajib baa ka saaran.
Laakiin wixii dhaliil ee ka khaldanna in loo sheego, macaarid iyo maxaafidba waajib baa ka saaran. Dhaliishu dhaliilna waa dhaliil wax toosinaysa, waxna waa wax qaran dumisa. Dadka qaar qaabka u hadlaan dee. Anigu xukuumaddii hore markay shaqaynaysay, qof maxaan ku rahdayay active aan ahaa, social mediaan joogay, ka hadli jiray, dhaliilaheeda tusi jiray, waxay ku khaldan tahay haddii hal maalin maxaan ku rahday wax yaro dhacaan ka hadli jiray, soo bandhigi jiray. Weliba anigu wax ka qabashayba lahay, waxyaalo badan waxaa jira intaan ka hadlay wax ka qabasho yeeshay. Marka dhaliisha waad leedihiin, waad dhaliili kartiin, waa dowladdiina, ciidigama xigta, laakiin idinkoo calan kala sita dee inaad madaxdiina dhulka ka taagtaan, dowladdiisa jiyo xumaysaan, aad wixiiba ka dhigtaan kab xaar lagu isku taagtay, dee inaad waxaas dadka waa isku dhacaysay, marka waa laydiga hor imanaya. Laakiin qofkii maxaan ku dhahay dowladda le mucaarad baanahay, anoo wiil waqooyi bari calanka halkaa la taagan, waxaan ku mucaarayaa bointigaa iyo bointigaas iyo bointigaas iyo bointigaas ka gaabisay, kaasay ahayd inay qabato, kaasay qaban weyda halkaas. Taasu de waa wixii la yaqaanay, mucaaridkii la yaqaanay. Laakiin dad maxaan ku dhahday guruubyo waxaa meesha ka buuxaa ku odhanaya labaha calanka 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 boroor qabsanaya, say u jawaan kugu sheekeynayaan. Qaar waxaa kuugu jira gruub kale, waxaa jooga iyaguna leeyahay waanu ka xunnahay, wax kastoo wanaag oo soo kordha way ka xun yihiin.
War GR, halkaas su-aal ma kaa weydiiyaan, adeerow?
Marka Maxaan ku inaan hay weydiinay.
Adoo raalliya. May halkaas su'aal, inaan halkaas su-aal baa kaa weydiinaya.
Su-aalihi aakhira ay sugan yihiin.
May, su-aalaha aakhiro may ka horeynaysaa tani. Qofku hadduu reer SSC yahay ama reer waqooyi bari yahay, hadduu tabasho qabo ama fikirkiisa fiiri midnimada waqooyi bari iyo dadkan inay maxaa la yidhaha degaan yihiin oo dani ka dhaxayso, waxa la islama diidanaa. Laakiinse adigu waxaad sax u aragtaan waxaa laga yaabaa anigu khalad u arko. Qofka reer waqooyi bari xaq ma u leeyahay fikirkiisa inuu cabiro ama wuxuu diidan yahay inuu sheegto?
Why not? Xaq buu leeyahay, mahaane waa waajib saaran inuu sheego dadkii dad eeg. Marka adigu wax tabaysid ee aad wax aragtid, ogow qaar badan oo aan hadli karin baa isku dareentiin oo dareen aad afkooda ku hadli kartaa oo arrinka aad qabtid kula qaba, ma garata? Marka waad dhaliili kartaa, dhaliisha ma diidanayna, dhaliisha qof diidan ma jiro.
Hadda okay, hadda anigu dadka waxaan ahay waqooyi bari dhisitaankeeda calankii la bedelay wax macnaha ima samaynayn, waayo inuu calal yahay baan u arkaya. Calalkan haddii aan wax dana kaga guuriyo, laakiinse dad badan oo muctamar oo aniga iga muctarabsan oo aqoon-yahano leh oo madax leh oo maxaa la nooc walba leh baa weli waxay aaminsan yihiin calankii inaan la bedelin, calankii hore SSC la haysto. Dadka fikirkooda ma lagu caburinaya, ma la fiirinaya waxay aaminsan yihiin, ma laga korboodaya, ma seebaad u aragta adigu?
Inaad eeg dadkaas waxay waa maxaan ku dhahdaa fikirkooda dastuur baa la qortay, maxaan ku dhahdaa cod baa loo qaaday, qof kasta xildhibaan baa qof baa ku matelayay. Qof horta dhulbahanta oo maanta aan qof ku matelayn oo aan gacanta u taagin ma jiro, ma garata? Maxaan ku dhahdaa mar kastana meesha majoritygu isku raaca lagu khasban yahay ee danta dadka ku jirto majoritygu aado in la aado.